Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa odayga Daahir Calasow la dabaysha gedaha uma rucdo inay ciyaarsiiso. Waxaan doonayaa in sheekadan qabsatay baraha bulshada ee leeyahay Daahir baa noqday CBB iyo Daahir baa taageeray ra-iisul wasaarihii iyo Daahir baa Farmaajo isu dhiibay, inaan ka jawaabo oo idinkuna si degan aad hadalkaygu dhuuxdaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waxa weeye sanadkii 2015-kii markii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noqday, wuxuu mataqaanaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedina waxaa loo adeegsaday dadkiisii inuu xasuuqo, oo weliba reerkii aan ka dhashay Hawiyaha ayuu si daran u xasuuqay. Ciidankii Itoobiyaanka ahaana wuxuu keenay magaalada Muqdisho, ciidanka militariga Etoobiya. Wuxuu noqday nin ku go-an waxa uu Cabdullahi Yuusuf rabay iyo wuxuu amro. Wuxuu noqday nimaan dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa u naxayn. Anigana waxaan ahay mucaaradka ugu weyn ee ka soo horjeeday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi. Aniga dhibka uu Cabdullahi Yusuf u geysanay dadkayga waxaa igala xanuun badnaa dhibka uu Cali Maxamed Geedi u geysanayay ayaa igala xanuun badnaa, sababtoo ah kana awood qaybsiga kursigii Hawiye ku fadhiyey. Cali Maxamed Geedi waa nin Hawiyaah, waa nin Hiraab aas ku nahay, waa nin mataqaanaa Mudulooda, waa nin Abgaal Cismaana, waa nin Harta Abgaala, waa nin Warsangeliya. Marka waxaa weeye waa nin Hawiyaah, waa nin Abgaal. Haddana Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen, rabbi ha u naxariisto, Nuur Cadde. Habeenkii la taageeray, habeenkii mataqaan la magacaabay, aniga qofkii ugu horreysay ee soo taageertaan ahaa ee u istaagay. Dal iyo dibaday Hawiye qayliyeen. Waxaa qayliyey, Ilaahay kuma sama diiday, mataqaanaa dadki kale. Waxaa la yidhi: "Daahirow, Cabdullahi Yuusuf baa isu dhiibtay, waa wareey, Cabdullahi Yuusuf baad u gashay, xukuumaddii faasidkaad u gashay." Mayaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi Nuur Cadde intaan ka aqaano waxaan u haystaa seeftii ka taqaluslaad Cabdullahi Yuusuf, seeftii dadkan Hawiyaha ee Itoobiyaanka loo keensaday mataqaanaa xuray lahayd ayaan u haystaa. Hadduu sida Cali Maxamed Geedi noqdo, qofka ugu horreeya ee mucaaradayaan ah. Laakiin hadda dhammaanteennu aynu taageerno inta Hawiyaha iyo inta neceb mataqaanaa Itoobiyaanka iyo gumaysiga iyo inta cadaaladda jecel badaynu nahay, aynu si wada jira u taageerno Nuur Cadde. Waa layla qaatay fikirkaas, dad badan baa ila qaatay, waa taageernay Nuur Cadde. Etoobiyaankiina wuu ka saaray magaalada Muqdisho, Cabdullaahi Yuusufna waa ka taqalusay, oo wixii dulmi uu samaynayey iyo wuxuu Hawiye beegsi ku hayay ayuu caalamka tusiyey. Waa la socotaa soomaa sheekadaas? Waa yahay, ha soo socoto baasha, ha soo socoto, ha soo socoto, ha soo socoto. Waa kan Maxamed Cabdullahi Farmaajo yimid. Waa kan mataqaanaa anigu ra-iisul wasaare aan taageero waxaa ka jira Nuur Cadde iyo ninka la dhihi jiray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Saacid ninka la Saacid ee Mareexaan. Labadaa nin baan taageer weligay, nin kale ma taageerin, nin kale anigu ma taageerin. Cabdullaahi Yuusuf markaan ku laabto, Cabdullaahi maxaan ku diidanaa? Cabdullahi waxaan ku diidanaa awoodda military, nin military u adeegsanayo iyo dadkan oo mataqaanaa kala jeclayn dhimashadooda ayaan ku diidanaa, Itoobiyaanka oo dalka soo geliyey. Laakiin Cabdullaahi Farmaajona ka run badnaa, kana hadal yaqaansanaa, kana geesisanaa, kana deeqsisanaa. Nin deeqsiya oo wixii loogu tago bixiyo, nin geesiya oo keliya adag, nin run badan oo waxa qalbigiisa ku jira aan ka been sheegin. Intaasoo ahaa Cabdullahi Yuusuf. Laakiin innagu waxaan isku haynay siyaasad iyo qadiyad qabiilnimo oo ah anoo u arkay dadkayga inuu xasuuqayo Cali Maxamed Geediyo uu qabiilana oo u adeegsanaya xasuuqa dadkayga. Soo soco, Maxamed Cabdullahi Farmaajaa yimid. Aniga waad og tihiin raggii ninkii u oloynaya ahaa, ninkii sameeyey istaraatiijiyadda gobolka Banaadir aan ahaa ee qoray, ee gacantiisa ku qoray intaas baabuurta ay soconaysa degmooyinka intaan afar u qaybinay in labadii saacba hal mar, labadii saacba hal mar mataqaanaa baabuur degmo kasta uu galo, oo Cabdullaahi ka hadlaya Farmaajo iyo waxqabadkiisa. Waana ka siibtay 8 maalmood asoo madaxweyne aan arkay ninkan markii uu ku qudbeeyey caleemasaarkiisii.
Dad wax magarata ah ayay dhameeyeen Shabaabku markuu yidhi ayaan ka siibtay. Markii uu Etoobiyaanba markiiba ragga Itoobiyaanka u shaqaynaya jawaasiistoodii uu la taliyaal iyo agaasimaha madaxtooyadii meel kasta ka dhigtay ayaan ogaaday meesha Etoobiya soo gashay. Ana Etoobiyan gurigay necbaa, waa ka siibta, waa carare. Okay, Xasan Cali Khayre ayuu ra-iisul wasaare ka dhigtay. Xasan Cali Khayre dadkii uu matalayay ayuu gumaaday oo dhibaateeyey. Wuxuu noqda seef loo adeegsado oo madaxa looga jaro. Barirow ku xasuuqay, waddooyinka magaalada Muqdisho ka xirtay, qaraxii 4-ta Oktoobar waxba ka qaban. Markii gobolka Banaadir uu taabid yiri soo hadal qaaday, maqaamka gobolka Banaadir uu shaqada ka eriyey. Wax kasta oo xun buu Xasan Cali Khayre sameeyey. Dagaal wuxuu la galay qabiil, beelihii Heraab, Habargidir, Abgaal yuu baallaha ka rifay, saraakiishoodii yuu laayey, koobahuu ku aasay, madaxdoodii yuu guryahooda weeraray, musqulahu naagahooda ugu galay. Wax kasta oo xun buu sameeyey. Qabiilku ka dhashana oo nagu eegteen, jufadii isaga ku agtirsaa Mursadana majoritygooda way nagu eegteen, wayna ku faraxsanaayeen. Xasan Cali Khayre ani saasaan usoo horjeeday. Waxaan xalay taageeray Maxamed Xuseen Rooble ayaan xalay taageeray, ra-iisul wasaaraha cusub. Waa nin Hawiye ah, isagana waa nin Hawiye ah. Xasuusna waa hadalkayga shalay. Nuur Cadde nin Hawiye Abgaal oo ahaa, Cali Maxamed Geedi nin Hawiye oo Abgaal oo ahaa. Ninna waa diiday, ninna waa taageeray. Maxamed Xuseen Rooble waxaan rajaynayaa oon rajo ka qabaa aniga inuu noqdo Nuur Cadde two. Waxaan u taageeraya waxaa weeye, waxaan rajo ka qabaa inuu noqdo Nuur Cadde two. Waxaan rajo ka qabaa dhibkii loo geystay Hawiye iyo Isaaq iyo qabiilada kale, Ogaadeen iyo Majeerteen, wixiiba inuu boogadhayo, uu hagaajiyo, oo wuxuu Xasan Cali Khayre qalday uu saxo, oo dadkii iyo degaankii horumarkooda ka shaqeeyo, uu dimuqraadiyadda ilaaliyo iyo xoriyatul qowlka, oo mataqaanaa awood qaybsiga uusan ku xadgudbin. Saasaan rajo ka qabaa. Shaqadii Nuur Cadde oo kale inuu qabto ayaa ninka rajo ka qabaa. Waa sababta aan u taageeray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haddii uu Xasan Cali Khayre noqdo, sidiisii dhaqankiisa la soo baxo, ninka ugu horreeya mucaaradaya waa aniga, ninka ugu horreeya diidaya afcaashiisa waa aniga. Laakiin anigu mid baan oga, annagu markii la yidhahda Hawiye kasoo tag, Habargi kasoo tag, waxaa la yidhahdaa governa Sacad baan la yidhahdaa. Annaga Sacad baan la yidhahdaa. Ninka dalkan aad ku faanaysaan ee aad u dhawaaqaysaan ee kulligiin aad ku waalateen iyo gobonnimada ka sheekeynaysaan keenay, ee Qaramada Midoobay tegey, ee xornimada soo qaaday, ee calanka keenay, ee ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya noqday, ee ahaa xogeyihii guud ee ururka gobonnimo doonka SYL, ee si dimuqraadiya uga tegey, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Nin Sacda buu ahaa, nin Sacda ayuu ahaa. Halka xaboon waxaa weeye nin Sacda gunnimona qaadamayo, oo sida Xasan Cali Khayre gun noqon mayo. Dad Sacdana nagama suurtoodo dhihi mayno ee Farmaajo iyo Nabi Maxamed baa wax iska shabahaan dhihi mayno, sida Murursade, rag Murursade, gabdha Murursade soo taagay, Farmaajo saan waaye, radiallahu canhu iyo Nabi Maxamed wax iska wax mataqaan ka shabahaa iyo waxaan nugu arki maysiin. Annagu waxaynu u taagannahay oo aan idiin caddaynayaa caawa, Maxamed Xuseen Rooble jidka saxda ah iyo cadaaladdan ku ilaalinaynaa. Hadalku meel loo dhinto ayuu leeyahay sidiisaba. Ninkaan annaga cadaaladdan ku ilaalinaynaa. Waxaan rabnaa Nurcadtu inuu noqdo. Waxaan rabnaa inuu shaqooyinka soo socdo uu qabto ayaan ka rabaa. Ha shalay idinku haddii nin mataqaanaa Xasan Cali Khayre waxaa leeya nin Mursadaha dhaha, ma aragteen weligiin? Hadduu waxaleeyo amaad wax looga baahdo ama uu ka leexdo Soomaalinimada iyo waxa cadaaladda iyo waxa loo doortay, aniga ha layla soo hadlo. Hadda anaa idhahayo, haddii Maxamed Xuseen Rooble aad ku aragtaan wax liidnimo ah isoo samaynaya ama cadaalad darro samaynaya, aniga soo waca. Hay, aniga soo waca. Sida Xasan Cali Khayre haddaa ku aragtaan isla weyni iyo futaqaadnimo, aniga soo waca. Haddaa tahay qof Soomaaliya oo dhiban oo cadaalad u baahan, waxaan kaga ballan qaadayaa inuu kula soo hadlo markaaba ra-iisul wasaaraha cusub, inuu kula soo hadlo, baahidaadii wuxuu ka qaban karna uu xalliyo. Haddaa tahay qof dulman oo qabiilkiisu awood loo sheegtay, waxaan kaa ballan qaadaa inuu arrintaas wax ka qabto. Shaqooyinka soo socda anu marka ra-iisul wasaaraha kula taliyey Idinkana adila sheergaraynayaa. Ra-iisul wasaaraha shaqada ugu horreysa ee aan rabno inuu qabto waxa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu cunaqabatayn saaray, la dagaalay, colaadiyey, dhaqaalihii iyo mashaariicdii ka xayiray Somaliland. Annagu Somaliland markaan run idiin sheego, iyagu waxay rabaan ha ku hadlaano, waxay rabaan ha waxeeyaan. Anigu qadiyadii Jaal Maxamed Faarax Eedidan aaminsana, qadiyaddii uu aaminsanay ayaan aaminsana. An nimanka Isaaq la yidhaahdo ama Somaliland waa ilaashadaa, nimankii la yidhahdo Ciisaha ee Jabuutina sidoo kale waa ilaashadaa. Marka nimanka Isaaq Farmaajo cunaqabatayn buu saaray, wuu dhibaateeyey. Annaga iyo iyagu looloonta waa naga dhex gelayaan. Waad ogtihin, aniga waxaan uga hadli jiray sheekadooda waalida iyo wax kasta waa ka hadli jiray, waa naqli jiray. Hadda waxaan uga aamusay markuu Farmaajo cadow uu helay ayaan anigana ka aamusay. Arif nimanka cadow waa haystee, laakiin wixii kale ee Soomaalinimada ka baxsan ay samaynayaan anigu kama aamusayo. Laakiin ma ogoli in nin cadiifadaysan oo Farmaajo ah oo Mareexaan intuu ama Daarood intuu u tago oo ku tunto nimanka Isaaq. Aniga ma ogoli. Waa fikir, ama igu jeclaaw ama igu diid. Ninka ragga inuu qadidiisa caddaystaa. Marka Maxamed Xuseen Rooble shaqada ugu horreysa een ka rabno waxaa weeye, maamulka Somaliland dhaqaalihii laga xayiray, mashaariic laga xayiray, wuxuu Farmaajo ku sameeyey inuu ooda ka qaado horta. Kow, tan labaadaan ka rabnaa waxaa weeye, waxaan ognaha Farmaajo inuu rabo inuu Habargidiri iyo Majeerteen iska horgeeyo oo Galmudug iyo Puntland isku dhifto, sidaasna uu usoo xulinaya nin annaga ah. Waxaan leenahay ka rabnaa inaan Puntland iyo annagu, Galmudug iyo Puntland ay nabad ku wada noolaato, in Majeerteen iyo Habargidirna ay nabad ku wada noolaadaan, inuu walaalnimadii wanaagga naga dhexeeya annaga nimankaas iyo isbahaysigeennana uu adkeeyo. Hadda noo bilowday. Annagu Majeerteen isbahaysi nagalama dhexayn jirin hadda, laakiin runta idin sheega, isbahaysi baa nagala dhexeeya. Isbahaysigaas hadda aan u aragna dan markii aan Mareexaan ku hungownay oo aragnay inaysan abaal gudin, aysan soo celin wixii annaga aan gashanay, ayaan Majeerteen dhahnay Majeerteenka waa ka ilbaxsan, maadaama aan diris nahay, maadaama aan isdhalnay, ilma abti iyo ilma eedo iyo wax walba isku nahay Majeerteen. Waxaa la rabaa Maxamed Xuseen Rooble inuu ilaaliyo qadiyadaas, uusan nimankaa wax dulmiga ku samayn, wixii ay xaq u leeyihiinna uu siiyo, awood qaybsigana uusan ku xaqirin. Waxaa laga rabaa Maxamed Xuseen Rooble, ra wasaaraha cusub, waxaan ka rabnaa oon anigu shaksiyan aan ka wada hadalnay, waxaa laga rabaa waxaa weeye maqaamka gobolka Banaadir inuu bannaanka dhigo, maqaamka gobolka Banaadir inuu bannaanka soo dhigo oo golaha deegaanka doorashadoodii wuxuu ka shaqeeya, kuraasta aqalka sare ay ku yeelanayeen, shaqooyinka uu qabanayo. Waxaan ka rabnaa inuu guddi u saaro xasuuqii iyo weerarkii ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii weerarkaas geystana uu amro in la soo xiro, ama saraakiil ha ahaadaano ama qolo kale ha ahaadaano, inuu hawshaa dhexda u xirto, guddi u saaro. Wiilashii saraakiisha ahaa ee Habargidir ee kobaha lagu aasana waxaan rabnaa inuu soo saaro ra-iisul wasaare. Waxaan ka rabnaa uu meydkoodii kusoo wareejiyey dadkii ehelka ahaa. Waxaan rabnaa inuu guddi u saaro weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee marwadiisoo musqul ku jirta lagu jibiyey ee loogu galay. Falkaasi uu Xasan Cali Khayre sameeyey, Farmaajaha la ogaada ama yuusan la ogaanin, Xasan Cali Khayre golaha fulinta ahaa, isaan ra-iisul wasaare dalka ahaa. Guriga Cabdiraxmaan Ashkuur weerarkiisana Xasan Cali Khayre mas-uul ka ahaa, isaan ra-isul wasaare dalka ahaa. Waxaan rabnaa inuu baaro labadaas kiis. Waxaan rabnaa inuusan golahiisa wasiirada ku soo dirin cid kasta oo kulug lahayd joojintii la joojiyey ee safarka loo diiday Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Mataqaanaa, waxaan rabnaa in uu arrintaas baaro, in diyaaradda markay Beledweyne aadayeen ee markay Jubbaland aadayeen. Waxaan rabnaa inuu la fadhiisto madaxweynaha Jubbaland, inuu wanaajiyo, inuu jeegaanta Habargidir iyo Ogaadeen udhexaysa ilaaliyo ra-iisul wasaaraha, iyo in waxay Jubbaland xaq u leedahna uu siiyo. Madaxweynaha Jubbalandna awood qaybsiga Hawiye ay ku dulman yihiin Jubbaland inuu kala hadlaan rabnaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha in guddi qaran oo magacaabo oo baaro weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii ee Soobe ee kun iyo dhowrka qof ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Waxaan ka rabnaa ra-isul wasaaraha cusub inuu qabiilka ama beesha Leemudullood Abgaal inuu ilgaara u yeesho, inuu xaquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin uu siiyo, oo dulmigii Xasan Cali Khayre uu ku samaynayay uusan ku samayn.
Waxaan ka rabnaa wasaaraha inuusan Sacad iyo Habargidirta kale u kala eexan, inuusan Habargidir iyo Hawiye u kala eexan, inuusan Hawiye iyo Soomaali u kala eexan. Waxaan rabnaa in uu legacygii Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu ka tegey oo kale uu ka tago. Annagu legacy baan leenahay xagga caalamka. Jaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud laba taariikhay ka tegeen. Qolo kastoo kusoo duusho Maraykan hogaaminaya Caydiid iska celiyey, legacy uu tegey. Cabdullaahi Ciisena gobonimo doon buu ahaa, xornimadii keenay, calankii buu keenay, Qaramada Midoobey ka khudbeeyey, isagaa soo qaaday guusha, taariikh buu ka tegey. Waxaasoo dhan wiilka Sacadka iyo gabadha Sacadka way ku faanaan, waa lagu yaqaanaa. Habargidir way ku faantaa. Waxaan kaloo aan ka rabaa intaas, waxaan ka rabaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble inuu shaqooyinkaas inuu qabto. Waxaa kaloo aan ka rabaa in mataqaanaa uusan sida Xasan Cali Khayre u hadlin, uu aamino in xilkan aysan ahaynin mataqaanaa dhaxal, dhaxal inuusan ahaynin ee mataqaanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo aabihii uga dhintay oo uu siiyey. Kursigan wuxuu ku fadhiyaa awood qaybsiga Hawiye ayuu ku fadhiyaa. Shiiqaal isaga hoos imaanaysaa, Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Jajeele iyo Udeejeen iyo Abgaal Ismaan iyo qolo kasta oo Hawiyaha iyo Murursadaha laftooda shalay kii annaga nala socday, kii naga soo jeeda, labadaba inuu cadaalad falo, usan dhihin kan Xasan Cali Khayre ku cid ahaa. Kursiga waxaa la rabaa in wadooyinka magaalada Muqdisho uu furo, in hawe dadka canshuurta laga qaado ee dib ugu laabato, inuu degaanka sida dekada iyo airportka dadka degaanka ee xaqa ule uu usoo magacaabo. Marka waxay noqonaynaa gofeera Sacadkii la yaqiinay, libaaxyadii Habargidir ee la yaqiinay, ee cadaaladda iyo gobonimo doonka lagu yaqiinay. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan ka doonaa Etoobiya xiriir guud mooye inuusan xiriir gaara uusan la yeelan, inuusan dekedahayna iyo waxayna iyo uusan mataqaanaa yeelin. Taa hadda annagu iskuma soo hadal qaada, lakin waxaan ka rabnaa taas. Waxaan rabnaa inuusan ururdiimeeyada Soomaaliya ka jir la safan. Waxaan rabnaa inuu ra-iisul wasaaraha adugu hadda waxaa leeyahay waa iska bilooyin, laakiin sanad way qaadanaysaa ama bari sanad bar way qaadanaysaa inta muddooyinka wax la hagaajinayo oo intuu joogo. Waxaan ka rabnaa inuu dadka doorashada oo cadaalad falo oo si fiican oo hagaagsan uga tago. Wax qaybinta inagu weligeedna lama dhihin dulmi bay sameeyeen. Taariikhdaas wanaagsan baan rabnaa. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu haleeyey iyo dadkuu dhibaateeyey iyo wuxuu Majeerteen ku sameeyey, wuxuu Ogaadeen ku sameeyey, wuxuu Isaaq ku sameeyey, Hawiye wuxuu ku sameeyey, xasuuqi Baydhabo, Digil Mirif wuxuu ku sameeyey, haddii Farmaajo uu kasoo gogol fadhiisanayo oo shacabka la hadlaayo, waa go-aankiisa. Laakiin aniga waxaa idin sheegayaa, aniga shalay waxaan ahaa mucaarad, maantana waxaan ahay mucaarad. Ra-iisul wasaaraha cusubna waan taageersana, waan igu qabiil, waan in adeerkay isku jufaana. Mid waa idiin sheega, waxaan u rabo inuu wuxuu qalda Xasan Cali Khayre hagaajiyaan ka rabaa. Midna waa igu waajibo, ninba ninkiisa ha nooleysta wey, ninba ninkiisa ha nooleysta weeye. Haddaan anigu aanan dhihin ra-iisul wasaaraha cusub waxaan sax, waxaan sax, waxaan sax, waxaan sax, waxaan sax, oo aan aniga daba taagnaan, waxa weeye oo aan ku bilaabo dagaal, ayaduu gelayaa oo Farmaajo uu gelayaa. Marka Farmaajo inuu galo ma rabna, inuu noo shaqeeyaan rabnaa. Ogaada, shalay idinku arki maynina nin Murursadaahoo Xasan Cali Khayre wuxuu samayhaaye iyo la soo taagan arki mayn, laakiin hadda waxaad arkaysa nin Habargidiroo hadduu qalad yar sameeyo farta ku fiiqaayo, farta ku fiiqaayo. Marka waxaa leeyahay ninba ninkiisa ha nooleysto horta kow. Haddaan dee marmar waa hadlaa mogta. 1960kii ilaa hadda laba nimoo ra-iisul wasaaryaalaha wadaniha dalka soo maray, kii saddexaadna waa kanaa. Meel ku qorta. Ninkii la dhihi jiray Saaci Shirdoon ee Mareexaan wadani buu ahaa. Ninka la dhihi jiray Nuur Caddana wadani buu ahaa. Ninka saddexaad ee aan isleeyahay waa wadani ee aan qiyaasayeen saadaalinayaad ogaan doontaan oo isle dalkan dadkan wax u qabanayaa waa ninkan cusub Maxamed Xuseen Rooble ilaahdo. Inay Sacad Habargidir ku fiican yihiin wadaniyadda iyo dowladnimadana, haa iyo maya, jawaabta waxaad bixin doontaan markaa fiirsataan soo u shaqaynayo, wuxuu qabanayo Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Xasuusnow, Maxamed Xuseen Rooble hadduu ra-iisul wasaare aan lahaa, nin muwaadin oo Soomaaliyaho ogaadeynahoon annaga isbahaysii jeegaan nahay oo mataqaana dhaliyo iyo ilma adeer iyo ilma abti aan nahay, intuu qabto Etoobiya uma dhiibi lahayn. Daara Calisi wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Fiidnimo wanaagsan, ha biqlayso.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.